Guddoomiyaha Jaaliyadda Soomaali Bantu ee Columbus, Ohio, ahna guddoomiye ku-xigeenka Jaaliyadda Soomaali Bantu ee Mareykanka, Mudane Cabdixakiim ayaa shirweyne isugu yeeray dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka, cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, haweenka, ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kale ee bulshada Soomaali Bantu ee waddanka Mareykanka ku sugan. Shirkan ayaa ajandihiisa waxa uu yahay dib u heshiisiin, toosin iyo talo bixin, wadajir iyo midnimo guud ahaan bulshada Soomaali Bantu ee cariga Mareykanka ku sugan. Shirweynahan ayaa ka dhici doona magaalada Columbus, Ohio, 4ta bisha toddobaad ee sanadkan 2025. Guddoomiye Cabdixakiim ayaa sheegay in kasoo qaybgalka shirkan qof walba uu muhiim u yahay geedi socodka bulshada Soomaali Bantu ee Mareykanka.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, jaaliyadda beelaha Jareerweyne, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Flyerka dibsanka nagay waa isxasuusin shirweynaha bishii toddobaad taariikh 4, ilaa haddii cumrigaan Ilaahay kasimo ilaa maaragtay taariikhdaas lakadeeraw. Flyerkan anaga saanga an wareejiyaane, insha Allah meel kastowba ay deersiyo. Qof kastowna maanta daneeyaw danta guud daneeyaw, mayrabne ina maalintaas shirweynaha kadhiyooyo magaalada Columbus ina kasa qayb galo. Qofkii daneeyaw bini'aadinimada dalka iyo dadkaba daneeyaw, mayrabne inaa meelas kasa qayb galo. Maanta ina dan guud adasan safarto meelo koyto yariyo bad isla aragno muhiim waaye. Shirkan shir ummadda dhan andhexeeyo waaye. Shirkan siyaasi ma aha, qabiil manhirinyo, ummadda dhanga iska lete ayatinkii beelaha iyo lanka tashado nambaahanye. Shirkan shir maaragtay maanta rag le la dhahoy ma aha, rag iyo dumara nanka baahanye. Maamooyinkeynii na dhalen niso koriiden maanta fikradiini aadan nanka baahanye. Bini'aadinka iska hadal badanye, laakiin maanta intii ummadda daneeyaso mayn baahangna ina magaalada Columbus waqtasan qaado.